Bilaabay, waa gubay. Ayadoo qolka jiifka ku jirtaan ugu tegey. Waxaan dhahay, "Luuley, qolkaan alaabtaada ka qaado, intaan ku leeyahan gubay," aan dhaha aniga.
Sida Cali markii ugu horeysay ayuu qirtay in xaaskiisa dabkaan ugu dan lahayn, laakiin xanaaq ka keena awgiis oo rabay inuu fadhiga iyo jiifka gubo, kabacdina gabadhii dabkaasi sidaas u gaaray. Maxkamadda ayuu ka hor leeyahay Sida Cali, markaana indhaha u shiday. Bismillaahi wallahi la yaab, dadka dhammaay ayaa la yaaba maxkamadda. Wiilkaasi maanta wuu qirtay in dabka baasiinka soo gala asaga, dabkaasna gabadha u wadin, laakiin guriga rabo inuu gubo.
Aaday shidaalaa soo gatay, qol yar oo nasiinaa meesha lagu yaalo, dadka martida gabadha xaaskayga shaqaalaha elaboorka kuwa ka mid ah uu imaa jiray, ee qolkaasaa la seexi jiray. Marka qolkiiyaa ka soo bilaabay, waa gubay. Ayadoo qolka jiifka ku jirtaan ugu tegey. Waxaan dhahay, "Luuley, qolkaan alaabtaada ka qaado, intaan ku leeyahan gubay," aan dhaha aniga. Intaas markii hadalkeenna maraayo way iga soo tagtay. Anina qolkiiaan kusii jiray, taleefonkayga wixii muhiima ka qaadaan isdhahayay. Hal daqiiqo ka yarba intaan wax qaadanba qayladeedaan maqla, guddoomiye. Waa ku soo orday, qolkii gubanaya iyadoo ku dhex jirtaan ugu imaaday. Waa badbaadiyey intii karaankayga, bannaankaan keenay, dabkiiyaan ka damiyey, iridda horaan keenay, ilmihiiyaa guriga ku laabtay, ilmihiiyaan soo bixiyey, bannaanka horaa keenay. Kadib iriddaan furay, dadkii dariska wada imaaday meesha. Aniga niyaddeeda waxaa ku jirta gaariga inaan soo qaato, xaaskayga qaado, isbitaal geeye, maadaama gabadha qaraabadeeda ay guddoomiyey meesha ku badnaay. Aniga waxaa maqlay "Hala dilo, hala dilo, hala dilo," wax saasaa maqlay. Anigana nafteeda la cararo, guddoomiye, gaarigayga qaatay, waa baxay. Ee xaaskayga, guddoomiye, aniga ma gubin, waana jeclahay, qof walbaana og. Maanta labadeena elboorkan ka wada shaqaynaynay, qof walbana yaqaana, xumaan nugumuusa aqoon. Intii karaankayga waa caawi jiray gabadhaas xaaskayga, weligeyna gacan uma qaadin, weligeyna hadal xun uma dhihin. Isqa qabsigan muddada asbuuca socda mooye, wax dheeraada ma jirin.
Waxaa laga dhawaajiyey, adigana hadda aad ka dhawaajisay, shiidaalka inuu shay ku jiray. Shayga shiidaalka uu ku jiray maxkamadda la wadaag siduu ahaa iyo cabirkiisa.
Maxkamadda waa la wadaagayaa. Gurigeyga waa ka soo baxay, wax caaga ma wadan. Markaan gurigeyga ka soo baxayay, dukaankaa tegay dariskeenna, ninka dukaanka waa lasoo weydii karaa. Caaga caafiga oo halka liitar nus doolarka lakadaa ka qaatay, weliba biyaha ku jiray, biyihii aan ka daadiyey. Kaalinta shidaalka tegay, shidaal uga soo shubtay, guddoomiye. Wax caag shanlaa ma wadan, ha la soo weydiiyo ninkii dukaanka aan ka gataa jooga.
Waxaa la tilmaamay in xilligii aada bixaysay garaashka ay dad joogeen ee gaarigaada aad ka qaadanaysay. Yaa joogay garaashka?
Garaashka markaan gelayay qofna ma joogin. Aniga waxaan bixi jiray morning hore, adiga 11:44. Aniga xaaskayga mar walba bixi jirnay. Gaarigayga baabuurta waa loogu sokaysii jiray, iridda aa la dhigi jiray, marka guduhuuna ku jiraa. Laakiin si markaan baxayo salaada subax laga baxo aysan baabuur kale noo xirin oo aan meesha ugu daahin. Wax dadaana ma joogin meeshaas, guddoomiye.
Xaafadda imisaad deganeed xaafaddaas?
Xaafadan 2 bil ku dhawaadaa deganay, 2 bilaan deganay. Bisha hadda u dambeeyay tii dhammaanaydii ahayd.
Okay. Waxaad arkaysa markhaatiyaal fara badan oo maxkamadda la hor keenay. Maraggaasi waxaad ka taqaanid hadday jiraan maxkamadda la wadaag.
Maragaas.
Maragaas ka dhaafa, asiga su'aalo ku saabsan dhacdada inuu ka warbixiyo weydiiye.
Kadib markaad
Maragaas qiimeynteeda maxkamadda leh.
Kadib markaad garaashka ka soo baxday ee aad sheegtay in aad maqashay hala dilo ee aad carartay, xaggee aaday?
Gaarigayga unbaa watay, waddadaasaa ku cararay. Gacmihii ani labada gacmood, sanka, labada dhagood waa ka gubtay, labada gacmood wax kuma qaban karin. Gaarigii waa waday cabaar, markaa waday waa wadi waaye, gaarigii waa ka degay, bajaajaa raacay, waa i qaaday, suuqa xoolihii i geeday. Waxaan dhahay marka, "Lacag ma haysto, walaalow." Marka xaafadda suuqa xoolaha meesha laamiga looga degayo, guri walaashii dhagaxa ku xiran, wax ma haysta, nin walaalkaaga gubana aan dhaha aan ahaa dhahay, sidii aan uga tegay marka.
Cid kale ee guriga markaad ka soo saaraysay xaaskaada, cid kale oo waxyeelo ay soo gaartay oo kuu muuqday ma jiray?
Ma jirin. Ilmahaasaa ugu sokeeyey, ilmihiina anaa soo xambaaray, guddoomiye, qolka daa ugu galay, ayaga dhanaan soo wada xambaaray.
Waxaa kaa muuqdo dab labada gacnood, sankaba.
Marka sida uu kugu soo gaaray dabkan maxkamadda la wadaag adoo faahfaahinayo.
Sida igu soo gaaray, anoo qolkii jiifka ku jiro oo aan rabo inaan gubo, qayladeeda xaaskaygaa maqlay. Waa ku soo orday, qolkiiyaa soo galay. Qolkii ayadoo ku dhex rafanayda u imaaday, gacmihiiaan ka qabtay, dabkii waa ka damiyey. Kolley qof miirba ma lahaynba markaas. Dabkiiyaan ka damiyey, maxay ahayd, si fiicanaan uga damiyey, bannaanka horaan usoo bixiyey. Dabka inta aan ka badbaadinayo unba igu gaaray mooye, dab aanay xaaskayga ku gubayo ma ahayn, umana quurin, waayo cunugii caloosha iigu hayday, uuray ii lahayd, anaaba rabay owlaadii ii dhashay inaan arko. Xumaan intaas la eg ay igu sameeyday aan u gubana weligay ma arkinba.
Xilliga ay waxaas dhacayaan carruurtu ma soo jeedeen?
Ma soo jeedin, carruurta waa jiifeen.
Waxaan rabaa inaad u tilmaamtid keliya bannaankaa la sheegaa, bannaanka Luul Allaha u naxariistay iyo carruurtaba. Bannaanku ma guriga dhexdiisa bannaanka mase ganjeelka bannaanka deriska oo waddada ku aadan?
Xaaskayga horta marka hore bannaan keenay, ilmihiina waa soo bixiyey, kadib anaa ganjeelka furay, bannaanka usoo wada baxnay marka.
Annaga waa naga dhammaatay su-aalaheena tooska.
So timi.